Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddaba sidaad nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa maanta joognaa degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Marka soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada mar kale. Waxaa rajeynayaa inaad dhulka beeca si fiican u aragtaan. Waa meeshaas bannaan, meesha bannaan markaa ku dhahaya aan macnaha guryaha ka dhisnayn waaye. Meeshaas geedaha yararka ay ku yaalaan waa dhul bannaan, boos ah, boos kaamil ah oo maasha Allah xaafad fiican ku yaala, taag meel ah ku yaala. Waa meel deegaan leh, guryaha sida ay u dhisan yihiin oo ujeedaan. Dabcan Xoosh waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee magaalada, haddana waa xaafad aada u soo dhismeysa oo dagaaladii iyo kasoo kabaneysa. Soo dhowaada. Booskan wuxuu ku yaalaa xaafadda Xoosh, degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho. Haddii aan dhahno Xoosh, waxaa uga sii yaalaa markaa kasoo leexato Alburuuj, jayga kasoo leexanaya Alburuuj markaa soo raacdid ayuu booskani ku yaalaa. Jayga uma dheera, jaygaas wuxa uu ka yahay booska afraad. Jayga waa kana 1, 2, 3, 4 ayuu ka noqonayaa. Laamigana uma dheera. Meesha uu ku yaallo waa meel taag ah, waxaa la dhahaa ama loo yaqaanaa Dalcadda Burdheere. Dadka soonahaasi degan si fiican ayay u garanayaan. Walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iideysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo booskani uu ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho, dadka qaarkood sida ay u yaqaanaan. Dhinac waxa uu u noqonayaa 20 mitir, dhinaca kalena waxa uu noqonayaa 15 mitir. Marka soo dhowaada. Waxaa rajeynayaa inaad fahanteen. Waa cabirada nuuca loogu jecel yahay. Waa dhul macquul ah, waa runtii boos weyn. Waxaa laga dhisi karaa laba nus oo nuskiiba uu noqonayo 4 qol. Marka walaalayaal ka faa'iideysta. Haddii aan u gudbo dhanka dukumentiga, walaalayaal dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan xilligaas ayaa la cabiray. Marka dukumentiga waa nadiif, waa dukumenti hagaagsan, warqadaha dhan ay u dhan yihiin. Nootaayo alle midda aad jeceshahay ayaa lagu geenayaa si lagaaga xaqiijiyo in dukumentiga uu sax yahay. Marka soo dhowaada. Dhulka waxa ugu muhiimsan ee laga fiiriyo waa dukumentiga. Dukumentiyada Siyaad Barrena ceebtooda waa ay yar tahay, sidaas awgeed ayaa dukumentiyadii ka horreeyay 91-kii ay dadka aada u jecel yihiin, qiimana ay u leeyihiin. Haddii aan ka hadlo booskani, waddada uu haysto waa waddo aada u weyn, sida ujeedaanba waddadan ayuu saaran yahay. Waxa uuna u jeedaa bari, waa bari ujeed. Bari ujeedka waxa uu faa'iido ku leeyahay galbihii ayuu wuxuu yeeshaa hoos ama hergal, maxaa yeele qoraxda ayaa waxay aadeysaa dhanka galbeed.
Gurigaaga marka hortiisa ayaad haddaa rabto fadhiisan kartaa, kuraas dhigan kartaa. Barxadda guriga sidoo kale waxay yeelanaysaa hoos aada u fiican. Marka waa jihooyinka guryaha inay ujeedaan midka loogu jecel yahay. Haddaba walaalayaal, aan u gudbo xagga qiimaha. Walaalayaal, gurigani qiimihiisa waa macquul, weliba qiimihiisa waa uu jaban yahay. Xaafadda marka loo fiiriyo waa dhul xaraash ah oo qiimihiisa uu aada u jaban yahay. Ka faa'iideysta, waxaa lagu iibinayaa oo keliya 45,000 doolarka Mareykanka ah. Waad dareemi kartaan inuu u qalmo meeshaas la degan yahay ee camiran, dhulkan cabirkiisa uu saas u weyn yahay, haddana jidkaas jaayga ah aadka ugu dhow, jidka hormarana uu jid weyn yahay. Waa kana meesha baabuurka uu maraayo, intaas baabuur ayaa isku baasi karta. Jidkan kale oo jaayga cadka ah aada ujeedaanne intaan keliya ayuu u jiraa, keliya saddex boos ayaa ka xigta. Soo dhawaada, waa 45,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo idiin anfici kara gurigani, kow wuxuu ku anfici karaa deegaan, sidoo kale wuxuu ku anfici karaa bararsi, maxaa yeele wuxuu ku yaalaa meel istiraatiiji ah oo jid fiican ah, xaafad aada loo degan yahay ah, haddana soo kobceysa. Xaafadan hadda ujeedaan way soo dhismeysaa, guryaha quruxda badan leh ee cusub ee ka dhisan. Waxaa laga yaabaa 5 sano 6 sano kadib inay kusoo bataan filooyinka abaartimentiya ay ka bilowdaan, jidadkan noqdaan laamiyo. Marka soo dhawaada, horumar kasta ee xaafadda ay sameysane qiimaha guriga kor ayuu u kacayaa. Sidoo kale waa meel ku habboon inaad kireysatid, qaab kasta oo maalgashi ah ayuu ku fiican yahay ayaa la dhihi karaa. Walaalayaal, haddii aan mar kale si kooban xogta gurigan idinkugu soo celiyo, gurigani, sorry, raalli ahaada, waa booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uga sii yaalaa degmada Dharkenley, gaar ahaan xaafadda Xoosh. Xoosh waxa uga sii yaalaa meesha loo yaqaano Dalcadda Burdheere, oo ah markaad la soo leexato oo laamiga aad uga soo leexato Alburuuj, jaayga la dhaho Alburuuj. Jaaygaasna waxa uu jiraa saddex boos, wuxuu ka noqonayaa booska afaraad. Waa bari ujeed, waa haljidle, cabirka 20 lagu dhuftay 15. Dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha lagu rabo 45,000 oo doolarka Mareykanka oo isku dhammaad ah. Walaalayaal, soo dhawaada. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan booskan idinsoo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayo alla midaa jeceshaan idinkaga wareejino. Shirkadda Dallas Real Estate astaanteedu waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaan mar walba diyaar u nahay inaan idinkugu adeegno sidaa jeceshahaan, aana ku dadaalno inaan idiin soo gudbino wax la hubo, nadiif ah. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelin insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebook, TikTok follow naga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.